Saaka oo ay tahay taariikhdu ay tahay 29-kii bishii Meey 2021-ga, waxaa la gelayaa sana dugsiyeedkii imtixaankii 2020-ka ilaa 2021-da. Saaka waxaan u malayn dafcaddan ka qalin jibinaysa dugsiga sare ee degmada Garbaharey 96 weeye. Kolley Soomaaliyana 42,000 baa ka saaka fadhiisanaysa arday. Kow, waxaa laynka rabaa imtixaankan maaha waa imtixaankii shahaadada, waa imtixaanka weeye ugu dambeeyey. Arday walba wuxuu soo bartay baa hor yaallo. Waxaa la rabaa inaad kulumisyada ku qoran imtixaanka ama teetalka iyo warqadda inaad idna hilmaamin nambaradiinna, magacyadiinna oo saddexan iyo nidaamka iyo instructionka oo infaraysa wasaaradda waxbarashada inaadna hilmaamin. Markaa kadib inaad imtixaanka si degan aad u akhrisaan, mar labaad akhrisaan, mar saddexaad akhrisaan, adinka oo garanayo macnaawiga iyo su-aasha iyo jawaabta waxay tahay inaad bilowdaan. Maanta wiilkii wakhti badan ku lumiyey cashirada oo hooyadii iyo aabbihii ay la dadaaleen, asagana dadaalay, imtixaanka hadda wuu sugi la'ay, waan oga. Kii kale haddee aan waxba soo akhrina gacmuhu ka dhididi uu nixi haysbarobaleemina. Saaka marka waxaan rabnaa inaad noqotaan kuwaan kuwii inka horreeyey oo kale inaad noqotaan. Aqoontu waxa weeye waa guriga hoyga wey ka soo bilaabataa ilaa iskuulka imaadaa. Waxaa kaloo gooni layiin fiirinayaa ka Garbaharey ahaan kaalmihii aad gasheen horay kuwii inka horreeyey waad ogeedeen. Saakana waxaan idinku taakiidinayaa inaad la mid noqon doontaan kuwii hore oo tegey, adinkoo isku kalsooni qabo.